Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisada maanta idinla wadaagi doona waxay ku saabsan tahay ka baxsi laga baxsaday xabsiga. Baxsadkaas oo ahaa mid loo fuliyo oo loo qorsheeyey qaab aada u maskax badan. Qisada aan la wadaagi doonaana waxay noo caddaynaysaa in dembiilayaasha qaarkood inay leeyihiin maskax badni iyo caqli aada u weyn. Waxaanad isdhihi doontaan markaad daawataan qisadan, haddii qofkaas fuliya arrinkani uu adeegsan lahaa maskaxdaas iyo enerjigaas wax wanaagsan, waxaa macquula inuu meel sare ka gaadhi lahaa uu ka mid noqon lahaa dadka ugu sareeya. Qisadaan la wadaagi doono waxay ku dhacday ninka sawirkan iska leh, laakiin muuqaalka dhexdiisa waxaan adeegsan doonaa qaar ka mid a sawirada iyo muuqaalada filimka laga sameeyey qisadiisa. Markaa ila soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka, oo dhanka hoose ee commentigan igula wadaag fikirkaaga. Dhacdada aan soo qaadanayna maanta waxay dhacday sanadkii 2006dii, waxayna ka dhacday gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Shaqsiga ay ku saabsan tahay waa nin lagu magacaabo Quante Adams, kaasoo da'diisu ay ahayd 30 jir. Ninkan lagu magacaabo Quante waxaa lagu soo xidhay dembiye ay ka mid ahaayeen ka ganacsiga maandooriya iyo lacaga uu si khaldan wareejistay, waxaana lagu xukumay xabsi 35 sannadooda. Wakhtiga ay dhacdan dhacaysayna ninkaas lagu magacaabo Quante wuxuu ku dhex qaatay xabsiga dhexdiisa meelahaas 16 sannadood. Muddadaas 16-ka sannadood ee uu xabsiga ku dhex qaatayna waxaa la qabtay 3 ilaa 4 mar uu isku dayay inuu xabsiga ka baxsado. Micnaa mar waxaa la qabtay isagoo isku dayay in xabsiga uu ku jiro uu god ka dhex qodo, mar kalena waxaa lagu qabtay isagoo miishaar yar haysta oo qarsanaya. Micnaha waxaa ku fashilmay dhowr isku day uu isku dayay ninkan inuu xabsiga ka baxsado. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2004tii, waxay go'aansatay dowladda Maraykanku inay u wareejiyaan ninkan lagu magacaabo Quante Adams mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag dalka Maraykanka, kaasoo in laga baxsado gudihiisa ay tahay arrin mustaxiila oo aan caqligal ahayn. Xabsigaas oo lagu magacaabo xabsiga Alton. Ka hor intaanay usoo wareejin xabsiga ninkaasna, waxay isugu yeedheen dhammaan ilaaladii xabsigaas, waxayna u sheegeen in ninkan la keenayo xabsiga ee lagu magacaabo Quante inuu isku day inuu marar badan ka baxsado xabsiga. Markaa ilaaliya ninkaas ayay ku dhaheen. Laakiin Quante wuxuu ahaa nin aada u maskax badan. Markii la soo waday ee lagu soo waday xabsiga isagoo gaadhigii saaran, ayaa wuxuu ahaa mid si fiican u fiirinaya xabsigani sida uu yahay, oo isku dayay inuu xifdiyo dhammaan tafaasiisha xabsigani uu leeyahay ee dabadda ku taala, iyo sidoo kale kamarooyinka waxduuba ee ku yaala xabsigan. Wuxuu ahaa mid xifdiya oo u fiirsanaya arrimahaas, sababtoo ah wuxuu ogaa intana ay tahay fursaddiisa keliya uu ku arki karo xabsiga bannaankiisa, oo mar haddii gudaha la geliyo mar dambe ma arki doono bannaanka. Markii la soo geliyey xabsiga ee gaadhigii laga soo dejiyeyna, wuxuu arkay sababta xabsigan loogu soo wareejiyey, wuxuuna arkay inay run tahay oo xabsigan ka baxsashadiisu aanay wax fudud ahayn. Markii lagu sii waday qolkiisa uu xabsiga ka geli lahaana, wuxuu arkay kamarooyinka tirada badan ee meel kasta kaga xidhan xabsigan. Albaabada xabsigani sidoo kale waxay ahaayeen qaar lagu furo oo lagu xidho kombiyuutar oo aan loo adeegsan furo caadiya. Xabsiganna wuxuu ku qalabaysnaa tiknoolajiyad aada u sarreysa. Arrinka kale ee ka cabsiiyey ninkaasina wuxuu ahaa markii uu soo galay qolkiisa, sidoo kale wuxuu arkay in qolkan ay kamaradi ku xidhan tahay oo halkaas ayaa laga fiirsanayaa wax kasta uu samaynayo. Markaa qofku waa inuu isdhiibaa oo aanu ka fikirin weligii inuu baxsado. Waxaana la siiyey waxyaabihii u baahnaa ee uu isticmaali lahaa, sida cadaygii iyo dawadii cadayga iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin Adams wax kastoo ay u siiyeen inuu isticmaalo, wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu uga adeegsan lahaa inuu xabsigan ka baxsado. Wuxuu ka dareemay ninkaasi xabsigan dhexdiisa in ilaalada xabsigu marka wakhti kooban la joogaba ay sameeyaan wareeg ay kusoo wareegaan qolka maxaabiista oo ay soo fiiriyaan xaalkooda. Laakiin halkaas wuxuu kala dhex baxay arrin kale oo muhiim u ah isaga. Arrinkaas oo ahaa in markasta oo ilaalada mid ka mida uu soo gelayo qolalka maxaabiista, ilaaliyo wuxuu kasoo gudbayaa uu soo dhex marayaa 3 albaab, sababtoo ah wuxuu maqlay codka jaraska albaabka oo isfuraya 3 jeer ka hor intaanu ilaaliyuu soo gaadhin qolkiisa. Wuxuuna ku fikiray waa inaan adeegsadaa arrinkaas oo aan ka faa'iidaystaa. Micnaa tusaale ahaan haddii aan arrin ka dhex wado qolka dhexdiisa, marka koowaad ee aan maqlo jaraska albaabka koowaad, waa inaan dhigaa wixii aan waday oo aan qariyaa wax kasta, sidoo kale aan u muuqdaa inaanan waxba samaynayn. Jaraskaas albaabka xabsigana wuxuu u adeegsaday fariin ama digniin u sheegaysa in ilaaladii mid ka mida uu soo socdo.
Dabcan wakhtigaas wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu meeshan uga baxsan lahaa. Waxyaabo badan ayuuna eegeegay, uu indhaindheeyey. Waxa socday maalmihii iyo usbuucyadii iyo bilihii. Ninkii lagu magacaabayay Aadamisna wuxuu ku qaatay wakhti dheer inuu ka fikiro uu sawirto dareenka xorriyadda. Wuxuu sawiran jiray meelaha uu tegi lahaa haddii uu xor noqdo uu xabsiga ka baxsado, iyo nolosha quruxda badan ee jeelka dabadiisa taalla. Arrinkaasa inuu ka fikiro nolosha dabadda taallana wuu dhiirigeliyey, wuxuuna ka siiyey rajo kale nolosha. Isla markaasna wuxuu ahaa mid ka fikiraya goldaloolada uu leeyahay xabsigana uu ka faa'iidaysan karo. Ma wuxuu ka bixi karaa albaabka caadiga inta uu khiyaameeyo ilaalada xabsiga? Maya, arrinkaasi maaha caqligal. Haddaba ma wuxuu ka qodi karaa xabsigan god uu ka baxsado? May, taasna waa la ogaanayaa oo ma samayn karo. Sidaasi uuna su'aala isu weydiinayay. Wuxuu ka fikiray inuu jabiyo tuumbooyinka ay biyuhu soo maraan qolkiisa uu halkaas dalool ka sameeyo. Laakiin wuxuu isdhahay haddii aad sidaas samayso, biyo ayaa ka soo baxaya meesha oo markiiba waa la arkayaa. Maalin maalmaha ka midana Aadamis wuxuu ahaa mid fikiraya. Wakhtigaasna waxaa soo daayay roob badan. Wuxuuna dareemay ninkani in markasta oo roob uu soo da'o, waxaa soo gelaya qolkiisa urta roobka iyo dhirta. Arrinkaasna wuxuu kala baxay inuu jiro dalool qolka soo gala oo bannaanka u furan, kaasoo urtan soo qaadaya oo gudaha soo gelinaya. Daloolka keliya ee qolkan ku yaalayna wuxuu ahaa daloolka hawada ama mukayfka qolka soo geliya. Maadaama daloolkaasi uu yahay ka urtan soo qaadayana, dhammaadkiisu wuxuu u furan yahay bannaanka. Ninkanna wuxuu awoodda saaray daloolkaas mukayfka ama AC-ga. Arrinka kale uu ka arkay qolkiisan dhexdiisana wuxuu ahaa kamarada ku taala qolkiisu waa laga arki karaa oo way duubaysaa dhammaan qolka marka laga reebo meesha ka hooseysa kamarada. Meeshaasna waa loogu talagalay inaanay kamaradu duubin, oo waxaa ku yaala meesha musqusha ee lagu xaajo guto. Marka haddii ninka kamarooyinka ilaaliya uu arki waayo maxbuuskii qolkaas ku jiray oo aanay kamaradu hayn maxbuuskaas, wuu iska fahmayaa in maxbuuskii uu musqusha adeegsanayo. Arrinkanna wuxuu bilaabay Aadamis inuu ka fikiro, oo wuxuu arkay in meesha ka dambaysa kamaradu inay aad u yar tahay, laakiin wuxuu is yidhi waan daloolin karaa meeshan oo daloolkaas waan ka bixi karaa. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd saqafka qolku wuxuu ka samaysnaa bir. Markaa wuxuu u baahnaa wax adag oo bir oo kala oo uu ku dalooliyo saqafka. Qolkan dhexdiisana kumuu haysan oo may dhexoolin gebi ahaanba wax bira uu u adeegsan kara hawshan. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii wax bir ka samaysan uu xabsiga u soo gelin lahaa, gaar ahaan qolkiisa. Fikrad wanaagsan oo arrinkaas uu ku samayn kara ayuuna helay. Fikraddaas oo ahayd in mid ka mid a qoyskiisa uu ka codsado inay u keenaan buug. Buuggaasna meel yar oo buugga dhabarkiisa oo qarsoon inay u soo geliyaan bir yar, bir yar oo aan la arkayn oo sida midida oo kale ah. Laakiin wuxuu ka fikiray haddana ka waran haddii lagu ogaado oo arrinkaas laguu qabto, way kaaga sii daraysaa oo waxay ku dhigayaan meel kasii ilaalo adag meeshii hore. Si weynna way ku ilaalinayaan, qorshahaaguna halkaasi uu ku fashilmayaa. Si uu arrinkaas uga hortago oo aanay sidaas oo kale ugu dhicinna, wuxuu ku fikiray arrin kale oo ahaa, ka waran haddii qoyskayga aan idhaahdo kusoo qora buuggaas magaca mid ka mid a maxaabiista xabsiga igula jirta, kadib maxbuuskaasaan ka qaata aniguna buugga. Micnaha qof qoyskiisa ka mid a ayuu la hadlayaa, uu sheegayaa magaca mid ka mid a maxaabiista xabsiga ku jirta, maxbuuskaas magaciisa kusoo qora ayuuna ku odhanayaa buugga inaad u wadaan. Qaabkaasna haddii buugga la arkay inay birtu ku jirto, isaga lama ogaanayo ee maxbuuskaas kale ayaa la marsiinayaa ciqaabta. Haddii uu soo dhaafo ilaalada buugguna, sidaas ayaan ku awoodayaa inaan kasoo ammaanaysta buugga maxbuuskaas oo aan birta ugala baxaya, ayuu isku yidhi. Sidaas ayaana dhacday oo qoyskiisii waxay usoo direen buuggii mid ka mid a maxaabiistii oo ku jiray qolka kasoo horjeeda qolka Aadamis uu ku jiro. Wuuna ogaaday Aadamis in buuggaas ay birtii uu u baahnaa ku dhex jirto. Iminkana waxa kaliya u baahan yahay inuu sameeyo waxa weeye inuu kasoo ammaanaysta maxbuuskaas buugga. Wuxuuna sugay maalmo, hal usbuuc meelahaas marka ay kasoo wareegatay uu sugayeyna, wuxuu ka codsaday maxbuuskii inuu usoo dhiibo buugga si uu u akhristo. Maxbuuskiina muu arag birtii yareyd oo meel qarsoon ay kaga jirtay buugga, wuuna usoo dhiibay buuggii Aadamis. Markii uu buuggii soo qaatayna isla markiiba wuxuu kasoo bixiyey mididii yarayd, wuxuuna ku qarsaday barkinta uu ku seexdo. Wakhtigaasna wuu nafisay oo wuxuu ogaaday in qorshihiisu uu guulaysan karo. Maalintii labaadna wuxuu bilaabay inuu ku jeexo birtii saqafka uu ku dalooliyo, laakiin wuu ka istaagay arrinkaas markiiba, sababtoo ah wuxuu arkay in qaabkan uu jeexayo uu sameynayo cod la maqlayo, oo maxaabiistii way maqleen codkii, sababtoo ah waa bir lagu jeexayo bir kale oo wuxuu sameynayaa cod dheer.
Markaasna wuxuu isdhahay qaabka keliya aan ku jeexi kara saqafkan birta waa iyadoo xabsiga ay ka jiraan buuq iyo qaylo. Wakhtigaasna wuxuu la hadlay mid ka mid a maxaabiistii ku jiray qolalka la jaarka, wuxuuna ku yidhi, waxaan maqlay inaad heeso qorto, bal noo qaad mid ka mid a heesahaaga aad qorto aan maqalne. Qorshihiisiina wuu hirgalay oo maxbuuskii wuxuu bilaabay inuu ku heeso heesii uu qoray mid ka mid ah. Maxaabiistii kalena way dhibsadeen hadalkiisa iyo heesta uu qaadayo, waxayna ku dhaheen naga aamus. Maxbuuskiina wuxuu ahaa mid sii wada heestii oo aan aamusin. Sidaasna wuxuu ku sameeyey qaylayo sawaxan ka dhex bilowday xabsigii, qayladaas oo ahayd tii uu rabayba si uu u jeexo uu u dalooliyo birta saqafka. Arrinkaasna wuxuu sameeyey dhowr maalmood oo kala duwan oo uu awooday inuu qaylo ka dhex sameeyo xabsiga dhexdiisa, ilaa ugu dambeyn uu awooday inuu jeexo meel uu ka bixi karo oo saqafka ku taala, gaar ahaan ku beegan meeshii ka qarsoonayd kamaradda ee ku beegnayd musqusha. Wuxuuna ahaa mid isku Qasa saabuun iyo dawada lagu cadaydo, taasoo uu marin jiray meelaha uu ka jeexay saqafka si aan loo arag oo loo moodo meel caadiya marka ilaaladu ay soo galaan qolkiisa. Sidaasna wuxuu ku awooday inuu qariyo meeshii uu jeexay oo aan la arag. Ugu dambeynna daloolkii uu dhameeyey oo wuxuu ka furay meeshii meel uu ka geli kara saqafka, wuxuuna sugay dhowr maalmood ilaa uu ka helayo wakhtiga ugu habboon ee uu saqafka kori lahaa. Laakiin halkaas waxaa soo wajahday caqabad kale oo ahayd waxaa jiray saqaf kale oo kasii sareeya saqafkan uu jeexay. Micnaa waa inuu jeexo mar labaad saqafkan kale si uu u gaadho dusha sare. Dhab ahaantiina dhowr maalmood kadib wuxuu awooday inuu jeexo saqafkaas labaad. Ugu dambeynna wuxuu arkay wixii uu ku riyoonayey, wuxuuna arkay daloolkii mukayfka ee uu daloolay bannaanka. Wuxuu kusoo laabtay qolkiisii, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo wakhtigii uu baxsan lahaa iyo sidii uu baxsan lahaa. Wuxuuna la hadlay gabadhiisii qaaniin oo lagu magacaabay Tonya, isagoo u sheegay inuu rabo inuu ka baxsado xabsiga hal usbuuc kadib. Wuxuuna ku yidhi, maalinta noocaasa waa inaad iisii istaagtaa oo aad igu sugtaa xabsiga gadaashiisa. Habeenka uu doonayay inuu baxsado, si marka ilaaladu qolkiisa ay usoo hormaraan ay ugu maleeyaan inuu hurdo oo aanu maqnaynna, wuxuu soo qabsaday maryihiisii labaad ee xabsiga. Waxyaaba ayuuna ku guray oo uu buuxiyey maryihii si ay ugu muuqdaan in qof caadiya uu maryahan xidhan yahay. Hawshanna wuxuu ku sameeyey saqafka sare oo ah meel aanay cidi ka arkayn. Waxaana la gaadhay maalintii uu sugayay uu rabay inuu qorshihiisa fuliyo. Maalintaas Aadamis wuu soo kacay, wuxuuna cunay cuntadiisii. Si digtoonile ayuuna hawshiisa u wada qabsaday, wuxuuna sugayay habeenka. Habeenkii markii la gaadhayna sidii uu qorsheeyey boombalihii uu maryaa ka sameeyey ayuu soo qabtay, wuxuuna duldhigay sariirtiisii, waxayuuna ku daday. Intaa kadib wuxuu koray saqafkii sare ee qolka, wuuna socday ilaa uu ka gaadhay meeshii daaqadda oo kale ahayd ee mukayfka soo gelinaysay xabsiga. Alwaaxii halkaas ku xidhnaana wuxuu ku gooyey mididii yarayd ee uu sitay. May fududayn arrintaasi oo wuu la dhibaatooday, laakiin ugu dambeyn wuxuu awooday inuu ka furo dalool meeshaas, wuuna ka soo booday daloolkii. Markii uu halkaas ka soo degayna gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee lagu magacaabayay Tonya ee uu la ballamay ayaa waxay ahayd mid ku sugaysa oo taagan meeshii uu kula ballamay. Gaadhigeedii ayuuna soo fuulay oo way ka dhaqaaqeen meeshii. Dhowr saacadood kadib oo ahayd markii saacaddu ay ku beegnayd 5tii subaxnimo meelahaas, waxaa jiray gaadhi cunto sida oo xabsiga soo gelaya. Markii dalawalkii gaadhigaas waday uu xabsigii soo galayna, wuxuu ku yidhi ilaaladii, maanta mashaqa ayaa laga waday xabsiga dhexdiisa. Ilaaladiina waxay ku yidhaahdeen, may, wax shaqaa kamay socon xabsiga maanta, maxaad ugu malaysay arrintaas? Darawalkiina wuxuu ku yidhi, waxaa jira darawal ka daloola xabsiga gadaashiisa, meesha mukayfku uu xabsiga ka soo galo. Wakhtigaasna way baraarugeen ilaaladii, waxayna wada baadheen qolalkii maxaabiista si ay u eegaan in dhammaan maxaabiista ay wada joogaan qolalkooda. Xabsigiina waxay ku hareereeyeen baabuurta ciidanka, waxayna ogaadeen in cidda daloolkan samaysay uu yahay Kuwaanta Aadamis, oo ninkaasi uu yahay qofka baxsaday. Kadib marka ay galeen qolkiisii ay arkeen boombala uu meesha sii jiifiyey. Intaa kadib ciidankii waxay sameeyeen baadhitaan aad u adag oo wakhti dheer ka qaatay, kaasoo ay ku baadhayaan meelaha xabsiga u dhow iyo magaalooyinka ka agdhowba. Wakhtigaasna Aadamis wuxuu ahaa mid ku dhuumanaya meel huteel ah oo wuxuu sugayay inta arrimuhu ay kala degayaan si uu waddanka uga baxsado. Dhowr maalmood kadibna waxay ogaadeen ciidankii saaxiibtiisii ka caawisay ninkan baxsadka, waana lasoo qabtay gabadhii lagu magacaabayay Tonya oo waxaa lagu bilaabay baadhitaankii. Gabadhiina way cabsatay, wayna qaratay waxa ay samaysay oo dhan. Sidoo kale waxay u sheegtay ciidankii meesha uu jooga ninkii lagu magacaabayay Aadamis ee baxsadka ahaa. Huteelkii uu ku dhuumanayay ninkaasi ayayna tegeen oo way go'doomiyeen ciidankii, wayna soo qabteen Aadamis.
Halkaasna waxaa ku fashilmay qorshihiisii baxsadka ah ee uu kasoo shaqaynayay muddada, oo waxaa fashilisay gabadhaas ay saaxiibka ahaayeen. Waana lasoo qabtay mar labaad ninkii lagu magacaabayay Quinta Adams, waxaana la duldhigay ilaalo kasii adag intii hore oo aan sinaba looga baxsan karin. Ugu dambeynna ninkaasi uu dhammaystay xabsigiisii, wuuna kasoo baxay xabsigii. Sawiradan aad hadda aragtaana waa sawiro xaqiiqa oo ninkaas lagu magacaabo Quinta Adams uu leeyahay. Iminkana ninkan wuxuu noqday nin ganacsada, wuxuuna qoray buug guulaystay oo uu ka qoray sheekadiisa, kaasoo uu ku magacaabay Chasing Freedom. Nolol wacan ayuuna ku jiraa uu ku nool yahay hadda. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.